Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa hubka dhigiddii ciidamada madaniga ah halkay maraysaa. Kaasaan doonaya inaan in yar kaga hadlo. Aan bilaabay wasiirkeena daakhiliga ama arrimaha gudaha ama amniga, Mr Cabdalle, oo ka hor hadlayay golaha guurtida, wuxuu sheegay in dhulku nabad yahay oo arrimuhu isku wada toosan yihiin, wax mashaakilina ama nabadgelyo darriyina aana jirin. Waa arrin runtii aad iyo aad dadka de uga yaabinaysa. Sida aad ku dhegaysanaysa hadalka aan ku bilaabay ee wasiirku uu hadal afkiisa ka soo baxay, muddadii koobnayduu wasiirka ahaana dee malaa uu ilowsan yahay ama dalkaanu aqoonay iyo borderka dalkee ama siyaasadoodaba ka bedelay dantii Somaliland dastuurka inagu taalee. Dalka waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa lagu leeday oo labada dhanba lagu dhintay. Qorlugud buu ka dhacay, xagga Ceergaabuu ka dhacay. Haddana wakaale dalku waa nabad. Iminkana saacaddu doonu dhici karaa oo hubkaa laysu haysta. Nabadgelyadaa uu sheegayaa meeshay taallo anu garan maayo. Isaga su'aalaha in dee ciddii weydiin lahayd waa warbaahintoo, warbaahinna ma ogola inay weydiiso. Haddii xitaa qaar dee midhmidh ka sii magaranaysa ka badbaaday laaluushku uu weydiin lahaa, xitaa dee ma ka aqbalaya. Halkaa waxaa idinka muuqata in magaranaysa dee qalad weyn ku jiro ama laaxin weyn ku jiro. Somaliland border bay leedahay, dastuurkay ku taallaa, sharcigaa wasiirka nooga dhigay ilenama xoog nagumuu qabsanay ee uu nagu maamulayaaba dhigaya sida iyo maxay borderska Somaliland. Haddana wuxuu leeyahay mashaakil Somaliland ka jira ma jiro. Dagaaladaa dhacayna horena waan uga hadlay, dowladdeenu kamay hadal, xil kama xitaa tacsiyo may dira dad ku dhintay dadkeeda ahaa. Ceergaaba iyo xagga Qorlugud buu ka dhacay. Waa midh aad iyo aad subxaana leh in waxa dhacayaba nimankii dalka nagu maamulayay iyo dagaalada dhacayaaba ay filima u yihiin ayaga ama aanay uga duwanayn. Waxaa qase ka dhacaya iyo meelaha iyo kale ugama duwana ay daawanayaan ee filimada aan ku daawano. Waxaa meelaha kale ka dhacaya dee innaga aan khusiin ugama duwana. Halkaa waxaa ku jirta in dowladdiina hogaamin lahayd iyo kuwiinu istirayna aan la kala garanaynba. Haddaan dib ugu noqdo madaniga, waxay ka sheegayeen meel walba wafdigii baxayna ee hubka dhigistaana ay ku sheegayeen wafdigii nabadda. War nabaddani halkay taallaa? Inay sheegaan runtoo yidhahdaan wafdigii hubka dhigidda madaniga oo magacaa loogu yeedhaba ahayd, laakiin dadkiibaa magac qaldan loo sheegaya. Qofkii markuu wafdi arko, nabadna uu arko, dee wuxuu qaadanayaa qofkii aan xoogagaalka ahayn ama dee mahayamowga ahaa waxaa la sheegaya beenta. Marka waa qasab in laga hadlo. Rabadaad iska gaabsaan is lahayn oo yaraysa hadalku iska cibaadayso, laakiin markaad aragto dadkii oo la lugoynayo ama been loo sheegayo ama waxaan jirin loo sheegayo, inaad hadashood jawaabtood runta u sheegtaa iyada lafteeda cibaadaha, iyada lafteeda ayaa cibaadaha. Marka ay aad hadashay koodhanaya ma wax soo qortay koodhanaya, war waa Rabadaan. Dee hadday Rabadaan tahay soo digan beenta sheegaya, dee ka daa beenta dadka. Hadaad been sheegto dee runtaa la sheegaya. Ramadaantii dee inaad adigu ka xishooto weeyaan. Kan aniga Ramadaanta igu sheegayo, adigu inaad ka xishooto iyo meesha taageersan tahay iyo waxaanaad taageersan tahay weeyaana. Kii kulahaa war ka daa, war sidaa maaha, ka daa oo dadka halu goyni, inaad Ramadaan ku garanaysaa ku afwaajiso dee kuu socon mayso, dadka kama caqli badid. Aan ku noqda mawduuca. Israsaasin baa ka dhacday xagga faranta ee gobolka Sanaag ama difaaca Ceerigaabo, waa ogeydeen oo maxay dahin Dadku ma ogola inay hubkooda dhiibaan, laakiin waxaa loola socdaa baanad iyo lacag, jawaano lacaga meesha la wadaa. Jawaanada lacagta waa kuwii lagu soo baxay doorashada lagu abuse gareeyey ee dadkii masaakiinta looga faa'iidaystay. Weli dariiqii kursiga lagu fuulay ee xaaraanta ahaa iyo laaluushka ahaa ee dabada haya. Qofka laaluushka bixinaya waa qof wax qaldan ku socda. Qofka laaluushka diidaana waa qof wax saxa ummadda u dana wada. Ina bixi wixii handaraabka lagu bixiyey, wax saxa ummadda u dana oon la baynan karin buu wada. Ninkuna markuu dee laaluush bixinayo, wuu og yahay wuxuu wadaa inaanay xaaraan tahay oo aanay saxayn. Wuxuu doonaya inuu musuq sameeyo hadduu qofku laaluush bixinayo. Iminka haddaad tiraa queue-ga lagu jiro ee saaka la gelaya, dadku wada gelayaan, aniga xagga horay mariya, dee laaluusha aad bixiso, dee waxaad doonaysaa intaasoo ummadoo kaasoo horreysa inaad dhaafto, waana musuq, for example. Marka ninka laaluushka bixinaya inaan wixiisu saxayn halkaas ku garanaysaaba oo wuxuu ummaddaa ku qanciyaan u hayn. Dadka iminka Suldaan Siciid oo kale oo cadhadii Hargeysa Clubna hayso, lacagna raadinayaabaa ku bilaabay. Kuwan kale xitaa Buur Madowgana leeyahay wuu ka soo horjeedaa. Wax alle wax ka soo horjeedaa ma jirte, waa anigaa gacanta dhiibaya oo idin iimanaya iyo anigaa idin iimanaya baa loo baratamaya. Nin quro ummadda oo ka dhashay danteeda wadaa ma jirto, waa macaash iyo lacag raadisho. Inaa intaa fahantaan waa muhiim. Qaar baa lahaa Buur Madow baa namatiray, hebel baa namatiray. War kuma kala sokeeyaan raggani, gebigaagay ku iibin lahayn haddii maanta ay maxay u suura gelayso oo ay markab bay ku saari lahayn farajiya. Marka horta waxaa la isku haystaa waa intaa. Qabiilku doona ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama Ictisaam ha ahaado, magac kasta ugu yeedh, waa nin dilaal tegay oo doonaya waxaan dadkan inaan isdifaacinin, daacadna aanu hayn. Intaa horta maskaxdiina inay gasho oo waxba aydan kala jecsan, qabiil aydan ku kala jeclaysan weeyaan muhiimiyaddu. Qofku shalay muxuu sameeyey, daraad muxuu sameeyey, bini aadamku saas uu fikiraa, maxaa ka suura geli karaa, dadnimadiisu waa sidee, lacag ba ku siisan karaa, inaad maskaxda ku haysato taasaa muhiim. Haddaad laakiin qofuu iska caashaqdo ama aad qabyaalad ku caashaqdo, weligaa meel gaadhi mayso. Hadduu soo taagana waa lagu faasixi doonaa. Iminka daraato waxaa ka dhacday Burco gudaheeda Hotel Balasa, raggii dhowrka goor beenta loo sheegay ee lagu yiri hubkaa laydin siinaya iyo dhowr iyo toban cishaalkaa nagu suga ee madaxdii iyo mijaaba ka ahaa ciidamada madaniga Qorlugud oo weliba Axmed Faarax ayaa hudheelka Balaasa gaadhi yaalay oo ayay moodeen kii Suldaan Guuleed. Gaadhiga waxaa lahaa guddoomiyaha guddida Habar Jeclo, ninka Shambuur, maxaa magaciisa, Maxamed Nuux miyuu ahaa? Gaadhigaasay moodeen kii suldaankooda. Balaasay galeen, rasaas bay ka dhex rideen, waa magaalada bartikeedii, bardololaa lala gala. Marka nimankaasi waxay ka dagaalansanaayeen ballamadii lala galay ee haddana lagaga baxay, ee lala galay ee lagaga baxay, raashinkii oo laga joojiyey, dagaal lala galay, ma garat, qoryahoodii bikeemyada ahaa laga soo gurayey ilaa maalintii halkaa. Dee niman lagu lahayo, odayaashooda lagu hayaan ayay ahaayeen. Rasaastii markay rideen, waxaa ergo ugu tegey taliyaha qaybta ee booliiska ee gobolka Togdheer, ninka la dhaha Khadar Faarax, iyo Suldaan oo ah mayor ku-xigeenka, oo labaduba dee ay hayb wadaagaan, ayaa dejiyey nimankii, kaxeeyey, ayagay aqbaleen. Sidaasay ku dambabasheenoo ay af ku wada afureen oo ay dee ku dejiyeen. Waa arrin dhacday. Arrintaasina iskama iman, waxay ku timid dee ballandarrada iyo aamin darrada. Haddii la is aamini waayana dee ma wanaag meesha ma yeelo. Dhinaca kale qoladii maxayday reer Benin iyo Abubakar Axmed ayaguna inay shirayaan waan ogaa, waa gadaal baan ka sheegi doonaa. Adigu layskuma raacsana hubkaa in la dhiibo. 90% dadku way kasoo horjeedaan, waayo wixii ay u samaysteen iyo baahidii baa taala. Ama Habar Yoonis Bari ha noqdo ama guud ahaan Habar Jecla ha noqdo, galbeed iyo bariba waa laga soo horjeeda. Ayagu umay samaysan in lagu dhul jiifeeyo, dhibaatay lagumay hayn, ciidankooda caawinayeen, deegaankooda ilaalinayeen, baahidii loo samaystay way taallaa. Maantaba Waxaa la ii sheegayaa in ciidamo intii hore ka badan la keenay deegaanka xagga Ceergaabo difaaca lagaga jiro oo ay huwan keentay. Waxaa kale oo war la hubo ii sheegayaan nimankii Puntland meelahan ay isku soo sawirayaan ay leeyihin Daacish baanu ka qabsanay. Way safkarteen, waddaa loo baneeyey nimanka lagu ka baxa, dagaalkumay qabsan. Nimankii ay idhahdeen ka baxana Somaliland gale bay ku yidhahdeen. Xaggay tegeen? Waxay yimaadeen Xudun, qaarna Buuhoodle soo galeen. 60 nin baa soo galay Buuhoodle, sida ku xaq sida warkaan ku helay maanta. 60 nin baa soo galay, Xudurna way yimaadeen. Raggaas xaggay ku soo socdaan? Halkanay ku soo socdaan. Laydin leeyahy waa nabad. Dagaallo kuwii hore ka bedelan oo kuwii afka duubnaayo kaartooyinkoodina waa laysku soo wadaa. Waayo dee nimankan Soomaali bay ahaayeen, deegaanadan u dhashay marka horeba, ee mehen Faranji iyo ajnabi waxa lagu sheegayo. Waxaa ku jira shakhsiyaad bay ahaayeen. Ragga meesha ka dagaalamaya Soomaali bay ahaayeen, deegaanadan u dhashay. Waxa dhacday halkaasaa la keenay Buuhoodle iyo Xudun bay yimaadeen. Nabad baa laydin sheegayaa ee argagixisaa kusoo kordhay saayida. Marka horeba way joogtay, way kusoo kordhay. Haddana meel walbaba kuwa reer Puntland ee Cirana uu lahaa nabad bay noo wadaan, wafdigan Ceerigaabo uu leeyahay nabad bay noo wadaan. Meel walba waxay ka leeyihin ciyaalkoodii, dhallinyaradoodii iyo askartoodii. Maalintii horena waxay lahayn lacag Somaliland ku qabanay say noo wajalayaan. Calankii Somaliland bay siteen, argagixisadii bay sheegayaan meelahooda ugu tageen, lacagtii bay siteen, sheeka caruureed. Maantana waxay lahaayeen dhakhaatiirta Hargeysa waraaqaanu helayoo. Bal waalida adigu eeg, nimankaasi waxay ku fikirayaan sida u fikirayaan sida inagu u fikirayaan arkay dhulkay kala yihiin. Waxay ku fikirayaan in adduunka iyo Maraykanka iminka diyaaradaha wata ay kaa hor keenaan, adiga ay kugu diraan oo kula dagaalamo, oo adiga argagixisa kaa dhigaan bay doonayaan. Waa nimankaa dhulkoodu joogta argagixisadu ee wasiirada iyo madaxweyneyaasha ka dhigteen argagixisadii. Iminka ninkii maalin dhowta baarlamaanka inoo sheegayay, dee ninkii ummadda badan ku maqantay weeyaan Mukhtaar Roobow, wasiir buu yahay Soomaalida, Soomaaliya oo ka dhigatay. Axmed Madoobe shalay kaasoo kaluu ka mid ahaa, madaxweyne uu yahay. Nimanka waxay nagu sheegayaan ya waa kana yar dhegeysta inamada reer Puntland askarta ah ee dee Deni wuu kula socdaa iyo madaxweynahoodii iyo madaxdoodu way kula socotaa.
Dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan, ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddayn.
Yani waa arkaysaa, waa dhegeysanaysaa, yani kiliibkaasay wada sitaan. War annagu haddaanu argagixisan nahay, dhulka iyagay joogleed xabadda naga xumaata ama kuwa naga xumaada, dee dhulkiinu bay yimaadaan, because kuma noolaan karaan dhulka iyaga. Cidda markaa dhulkooda saldhig laga dhiganaya waa iyaga. Haddana innagii bay doonayaan shaarkoodii inay noo geliyaan. Madaxda iyo mijaha iyo cidda ku shaqaysanaysa waa iyaga. Nimanka qura ka suura gashay ciidamadii argagixisada loo tababaray ee Maraykankaasuu tababaray uu lacagta ku siinayay, ilmo diyaari xukumayeen iyo Cabdimadoobe meel isugu keenay ilaa saxaabadkooda dagaalamaya weeyaan. Nimanka innaga argagixisada lagu sheegaya laba inanoo gabiya oo argagixisada u galay iyo Aadan Sunne maalin walba sitaan, meeshana kumayaal qof baa jooga. Ma garatay? Madaxda meesha maamulaysa iyo mijaha iyo ciidanka joogaaba 99.9999% waxa weeyaan waa iyaga. Halkii ku jiray ee qof ayayna u shaabadayeen haddana. Subxaan Allah, dadka halkaa cadaawadooda joogto ayaa laydin leeyahay waa nabad, ee idinka fikiraya sidai Maraykan iyo dowlado waaweyn idinka horkeeni lahaayeen ee ay idinku layn lahaayeen markay awood kale idin waayeen. Waxaan leeyahay maalin kalaa ka sheekaysan doonta. War hubkiina ayaan laydinka qaadin oo baahida u samaysata way taalla ayaan laydinka qaadin, oo nin sidaa Suldaan Siciid muraad yar lahoo makhaayad yar furanaya yuu idin weydaarsana shilimo ama qaar la midi.
Ayaan idin leeyahay. Haddii laakiin taladaa diidaan, waan hubaa inaad farta dhexda ka qalini doontaan, mashaakilkuna halkanuu ka badin doono. Buuhooda idiin soo taagan yahay baan ku uri maanta wixii laga soo saaray buuraha Galgala, Buuhoodlay wallahi idiin soo fadhiya. Allahuma ballaqtu, anigu idin idhi.